Mashruuca aan maanta aan wadno runtii 3da Juun, 13-ka Juun, waxa waaye maalin xasuusan leh 2016-ka. Waxaa maanta daahfurnay mashruucii ubaxa caasimadda. Ubaxa caasimadda waxa waaye muhiimaddu waa non governmental, waa mashruuc aysan dowlad aan ku tiirsanayn, ku tiirsan ummadda Soomaaliyeed. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan fariin u diraynaa: dalkaaga lagaama lahane quruxso, dalkaaga lagaama lahane geed ku beero, quruxso.
Quruxso. Si fiican.
Heeskan waxa waa dalkaaga lagaama lahan quruxso. Geedka aa beertid waxaa ka qiimo badan waxa waaye fikradda saliimka. Soomaaliya waxaa lagu xasuustaa mashaariica la geliyaa, badaraa la keenaa, badarkaas wax ma taraayo. Waxaa ka qiimo badan geedka keliya aad magaalada ka abuurtid aad ku quruxsatid. Haleyskan waa maxay? Dalkaaga lagaama lahana, dalkaaga quruxso.
Dalkaaga quruxso.
Dalkaaga quruxso.
Dalkaaga quruxso. Haye, kusoo dhawow madaxa mashaariicda Maxamed Soomaali. Haye.
Aad u mahadsantahay, gudoomiye. Maanta shaqa adagaan qabanay, waana maalinta koowaad aan shaqadan aan bilownay. Waxaan ka bilownay isgoyska Sayidka, waan socon doonaa ilaa lambar 4. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan mashruucan Waddankaaga Quruxso.
Dalkaaga Halku dhigeenu maxaa waaye?
Dalkaaga.
Dalkaaga quruxso. Dhammaan ummad weynta Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka qayb qaato mashruuca ugu talagalna waddanka inaan ku quruxsano, halkudhigiisuna uu yahay Dalkaaga Quruxso. Marka waxaan nahay group la magac baxay Ubaxa Caasimadda. Waxaan ku beeri doonaa meesha maanta aad arkaysaan dhir iyo geedo qurux badan. Waxaa arki doontaan ayadoo aad u qurux badan, bilicdooduna ay wanaagsan tahay. Barnaamijkeeduna wuxuu yahay inaan bilicda magaalada Muqdisho aan aad meel sare gaarsiino oo aan qurxino dhammaan. Marka waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed, nagala qayb qaata halkudhageenaas ah:
Dalkaaga lagaama lahane.
Lagaama lahane quruxso.
Dalkaaga lagaama lahane Quruxso.
Quruxso. Dalkaaga lagaama lahan
Quruxso. Gobolka wuxuu noogu dhacay saddex godaan sameynay. Beri subax waxaan kasii bilaabi doonaa godka afraad. Waxaa doomeyaa lagu shubi doonaa, biyaa lagu shubi doonaa, kadib baa geedka lagu abuuri doonaa. Maxaa ku daraysaa?